Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oo ayna socodsiiyo anigoo ah Maxamed Qani Xuseen Kuuso. Waxaana barnaamijkan ku eegi doonaa dadaalada ay waddo wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana gobolkan Gedo oo waayadii ugu dambeeyey uu halkan ku sugnaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ku mashquulsanaa dhismaha ciidamada daraawiishta qeybtooda gobolkan Gedo.
Ciidamada dalkeeniyo taliyaheenna caankeen caajisayni weligii, geesiyaalku ciiltira carbiska iyo boodada oo aan la celin karin. Ciidamada dalkeeniyo taliyaheenna caankeen caajisayni weligii, geesiyaalku ciiltira carbiska iyo boodada oo aan la celin karin. Ha caabiyeen cadaawaha cudud ha u midoobeen, ha caabiyeen cadaawaha cudud ha u midoobeen, ciidda ha u shaqeeyeen. Ha caabiyeen cadaawaha cudud ha u midoobeen, ha caabiyeen cadaawaha cudud ha u midoobeen, ciidda ha u shaqeeyeen. Ciyaarumaanu lihin codkiirtaan kugu caawinaynaa, ciidamadu hawaare, ciidamadu hawaare. Ciyaarumaanu lihin codkiirtaan kugu caawinaynaa, ciidamadu hawaare, ciidamadu hawaare.
Halkan waa xerada ama saldhigga ugu weyn ee ciidamada daraawiishta qeybtooda gobolkan Gedo ay ku leeyihiin duleedka degmada Beled Xaawo. Xilliguna waa xilli hore oo subaxnimo ah, waxaana halkan taagan ciidamo u diyaarsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanka. Waxaana yihiin ciidamo degan xeradan oo aan markaasi dhexgelin magaalada, islamarkaasina u degan sida lagu aqoon jiray ciidamada qalabaysan ama ciidamo dowladeed. Waxaa booqanaya wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo laftiisa ku labisan tuutaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana wasiirka uu hadallo u jeedinayaa ciidamadan ku qalabaysan gaadiidka kala duwan, islamarkaasina u diyaarsan inay qaataan amaamiirta dowladda si ay u fuliyaan adeega shacabka ay uga baahan yihiin. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in aysan u dulqaadan doonin in Al-Shabaab ay sii dhibaateeyaan intaan ka badan shacabka, islamarkaasina ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Waxaana hadaladii uu ka jeediyey xerada ama saldhigga ciidamada daraawiishta ay ahaayeen sidan.
Xaqiiqiyan, laakiin saaka xeradan waxaa ka muuqata xero aad u qiimaysan, la diyaarsaday, cadow aad leedihiin oo aan wada leenahay oo cadow Soomaaliyeed ah loogu diyaar garoobay. Biidni illaahi tacaala, ilahayna waxaan ka rajaynaynaa hadafkii mabaadiida aan leenahay ma ahan mid qarandumis ah, ma aha mid bajalaq taagan oo meel dhow oo bajalaq waa la yaqaanaa soo maahan lagula wareegeysanayo, waa mid Soomaalinimo haybadeedii sharafteedii lagu raadinayo. Ilaahayna aan rabno inaan ugu dhowaano subxaana wa tacaala, maadaama rabno inaan shacab Soomaaliyeed oo maalin kasta la xasuuqahayo aan rabno inaan ka badbaadino dugaaggaas, waa mid aan rabno inaan Ilaahay ugu dhowaano, sharaftannada iyo haybaddannadiina aan ku ilaashanno, dalkayga sumcaddiisina aan ku badbaadino, shacabkanagana aan ku badbaadino. Nin burcad ah xadgudbay, Ilaahay iyo ummaddiisibuu ku xadgudbay, duurkan wareegahayo, cid daba taagan oo kaalmaynaysa aysan jirin. Shacabka Soomaaliyeed beentii loo sheegahayay inta badan ay fahmeen. Hadduu dhaawacmo Isbitaal la geenhaya uusan jirin oo diyaar u ah, dowlad si dhab ah oo muuqato u taageeri karta aysan jirin, magaalo muuqato oo maanta uu haysto oo hadda gobolkan aan joogno Gadaa aysan jirin. Marka tuulo laga saaro, intaan ku dhalannay, ku dhashay, xanuunsanhaya saan u xanuunsanayno, daryeelna aan haysanin, waa nacasnimo inaan maalin kasta asaga ka gabanno oo asaga uu gaban waayo. Nacasnimo waayo in marka hadafkii mabaadi'da annadaas aan lahayn oon u taagnayn biidni illaahi tacaala aan ficliyan u fulino. Ciidankanaga hadda Soomaaliyeed oo gaar ahaan Jubbaland area hadda Kismaayo joogo, rag baa jiro afraad ah oo shakhsiyaad ah. Shalow ugu dambaysay saddex nin oo Shabaab ahay dileen, laba qori oo akay furteen, raadiyay ka furteen haanseed oo kanoo kaleeta ah. 65 kilomitir bay u lugeeyeen nimankaas ayaka ah, oo waana shan nin, lix nin maaha, toddoba nin maaha, 10 nin maaha, shan nin baa waxay lugeeyeen 65 kilomitir. Shabaab waaba la idiin imaanayaa iyo meeshaana cadow joogo midnan aan lahayn oo iska jijiifo ba ayaka la kor istaageen, si ay wax badan dadka Soomaaliyeed yeeli jireen. Saddex qori oo akaana waa ka qaateen, haanseedna waa ka qaateen. Dhoobley marka aydaad magaalo ugu dhoweyd Kismaayo ka soo lugeeyeen. Dhoobley iyo Kismaayo waa garanaysaa intay isku jiraan. Ba ayada u lugeeyeen oo qoryihii geeyeen oo dhaheen qoryaha noo sii haya, halkaana sii yaaleen, wax kalaan doonanaynay. Waxaan rabnaa marka rag waxaa la yidhaahdaa ma kala adkee, wuu kala il helaa. Way soo baxayaan, shacabkeenna iyo magaalada ku dhexlaynayaan, way soo baxayaan, baabu wadday gelayaan, qof bay ku dhaawacayaan, way soo baxayaan, miinay meel dhigahayaan. Darso ciidan shaa ka cabi jiray iyo dad shacaboo joogay weliba laga yaabo uuna rajaynayo islaantii oo waad garan kartaan hablaha xeel baa ku dhaco oo isleeyahay haddaad abuuratid waxbaa kaaga harhayo. Markuu sameeyey kadib intuu soo baxa haddana inuu ama oday dilo ama gabar dilo ama nin culumaa dilo, ilaa hadda annaga difaac baan ku jirnaa, nama soo aadayay oo shacabkayga uu laayo, carruurtiisii iyo islaamihiisina ay joogaan, ma qaadanaynaa? Ayada nafteeda ma aqbalayno. Soomaali waxay tidhahdaa qaniyo baa qaniye kaa fujiso, qaniya qaniye kaa fujiso. Annaga wax badan oo ay samaynayaan Allaan ooga xishoonaynay subxaana wa tacaala, naftannadaan ilaashanaynay, waa baqaynay. Waxaan isweydiinaynay midkan waa dhaalim mufsid ah, dilkiisa iyo sharaftiisaba ay bannaan tahay in lagu xadgudbo, duurkaasuu joogaa. Cunuga yarka sabiga ah iyo naagta iyada nafteeda waa maakirad, asagay la mid tahay, ilaa waxa qarinaya hawsha wada waa iyada. Laakiin cunuga yarka oo sabiga oon qaangaarin maxaa idinkaga imaan kara diiniyan? Baan waxaan isweydiinaynay haddii aad habartana dishaan, cunugana baadiyo ugu soo tuurtaan, ama ayakoo iswato intaan gaari saarno aan geyno magaalada ka saarno dhan orod raadsan ninkaadi, annagoona xataa dilin, ayaga hadda way leynayaane. Waxaan isweydiinaynay maxaa ka imaan karo oo meeshaa u socotaan oo qiyaamo iyo aakhare ah dunuuboo inkaga kordhi karto. Laakiin fad waan raadinaynaa, fad waan raadinaynaa. Waxaa jirta wax la yidhaha dafcu saa'il baa jirto. Culummadu markay hadlahayaan ay wax xukumahayaan, waxaa jirta wax la yidhahda dafcu saa'il, qofku dulmiyey oo intuu kugu xadgudbay in la mid aad ku xadgudubtid, ama qofku dulmiyey oo iska celisid. Arrintaas marka biidni illaahi tacaala madaxda Soomaaliyeed hadda hididiilaa jiro dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ah in dadku ay hal noqdaan oo la israaco, oo khilaafkii hadda aan ka soo hadlay oo 2011-kii ilaa 12-kii ilaa 13-kii ilaa mar dhow socday, oo ciidamadaydii Shabaab la diriraya lagu kala diray, oo dhibaatadan ogaa noogu dhacday iyo jawiga maanta Soomaaliya ka jiro aad buu u kala qurxan yahay.
Madaxda dalka u sarreysay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliyeed intaba, in badanoo ka mid ah hamiga saaka lagu socdo waxaa waayo in horey loo dhaqaaqo ayadoo dadku ay hal yihiin, khilaafkana la yareeyo, in khilaafka la yareeyo. Hadda khamiistii aan soo dhaafnay muddo 2 maalin ah, ra'iisul wasaarihii dalka iyo golihii wasiirada waxay joogeen magaalada Kismaayo oo caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ah. Waxaa aad shakhsiyan aniga ugu faraxsanahay dhinac markii la eego culeysyo imaan karo oo dadka loo tegahayo ku imaanayo oo dhinaca dhaqaalaha ku imaanayo iyo baahida aan qabno markii la fiiriyo way jirtaa, laakiin dhinaca kale markii la fiiriyo in madax Soomaaliyeed oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal ah ay gaarsiiyeen dadkii iyo dalkii qof qof salaamay in la waayo oo ciidamadii Shabaab la diriraya ay kale isku diro oo qoryaha isku jeediyaan baan soo marnay. In madaxdii dalka u sarreysay ee go'aansata maalin kasta in dowlad goboleed xaruntiisa lagu shiro si dadka la isku dhexgeliyo oo loo arka dowladda inay hal tahayna, waxaa waaye waa tilaabo aad u kala fog, soo ma? In raggiinaan hub la iskugu kindhiibo oo la yidhahdo kan waa Jubbaland, kan waa Koonfur Galbeed, kan waa meel hebel, kan hebel buu la jiraa, qoryo isku qaato oo cadowgii laga soo leexdo oo bal cadowgii intii xiriir lala sameeyo dowladdii dalka ka jirtay la samayso, la yidhaahdo hala dhex maro, hebel baa loo socdaa jimaal.
Dardaarankii ugu dambeeyey si aad ka dheehanayseen, waxaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland uu soo jeediyey in ciidamadan qayb ka mid ah loo raro degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi la go'aansaday in ciidamadan laba hormood oo ka mid ah ay ka howlgalaan degmada Luuq si ammaanka deegaanka ay u xaqiijiyaan, islamarkaasina ciidamadii hore u sugnaa degmada Luuq dib loo soo celiyo oo ay uga mid noqdaan ururka labaad ee laga soo saarayo xerada tababarka ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya ku taala. Ciidamadan ayaana ku safray 120 kilomitir oo isku jiraan degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq, waxaana halkaasi sidoo kale qayb ka noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xubno baarlamaan oo gaaraya ilaa iyo 6 mudane, kuwaasi oo qayb ka ahaa isku beddelka ciidamadan. Waxaa la asteeyey duleedka degmada Luuq markii aan gaarnay degmadaasi, islamarkaasina waxaa halkaa laga sameeyey xero weyn oo ciidamada daraawiishtu ay ka degeen duleedka degmada Luuq si ay ammaanka deegaankaasi u xaqiijiyaan. Waxaana ciidamadan loo diyaariyey in ay gacan siiyaan shacabka islamarkaasina ay u adeegaan. Halkaasi hadal uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda amniga ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamadan ay noqdaan kuwo shacabku ay mahadiyaan ee aysan noqonin kuwo shacabku ay dhibsadaan. Kadib waxaan dib ugu soo laabanay oo aan kasoo anbaxnay degmada Luuq anagoo ciidamadii loo diyaariyey in ay tababarkan cusub qayb ka noqdaan, islamarkaasina dib u habeyn lagu sameeyo ee horey ammaanka deegaanka degmada Luuq u sugayey ay loo soo celiyey degmada Doolow Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo xareeyay xerada tababarka ee ku taala duleedka degmada Doolow Soomaaliya. Xeradan ayaan loogu talagalay in lagu dhiso xuduudda ciidamada gobolka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana bulshada deegaanku ay ugu noolaato nabadgelyo iyo horumar waara, taasi oo qorshaheeda guud uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo asagu inta badan ku taama in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo wax ka qabta amni darrada ay ku hayaan Al-Shabaab deegaanada Soomaalidu ay degto oo dhan.
Ciidamada dalkeeniyo taliyaheenna caankeen caajisayni weligii, geesiyaalku ciiltira carbiska iyo boodada oo aan la celin karin. Ciidamada dalkeeniyo taliyaheenna caankeen caajisayni weligii, geesiyaalku ciiltira carbiska iyo boodada oo aan la celin karin. Ha caabiyeen cadaawaha cudud ha u midoobeen, ha caabiyeen cadaawaha cudud ha u midoobeen, ciidda ha u shaqeeyeen. Ha caabiyeen cadaawaha cudud ha u midoobeen, ha caabiyeen cadaawaha cudud ha u midoobeen, ciidda ha u Maraakiibta caankee milatariga caawima, diyaarado wax cayrsada. Kaaraha cabaade, liishaanka culusiyo casri iyo isgaarsiin. Maraakiibta caankee milatariga caawima, diyaarado wax cayrsada.